Maanta waa mashruuca inaan la wareegno, aan kala wareegno shirkaddii qandaraaska qaadatay ee mashruuca samaysay, oo ay fadhiyaan mas-uuliyiin ka socda Baanka Horumarinta Adduunka iyo mas-uuliyiintii Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda. Maanta xafladdaasaan u fadhinaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom oo meesha ka soo qayb gashay iyo shirkadda Hightech oo shirkadihii qandaraaska qaatay ah ee hawshan fulinayay, iyo walbaankoo laba mas-uul oo salsareeya nooga socdaan. Aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Ugu horeyn, haddaan yar guda galo mashruucan iyo bilowgiisii, waxa weeye mashruuc pilot ah oo hordhac u noqon doona isku xidhka hay-adaha dowladda si loo wadaago adeegyada, xidhiidhkana loo joogteeyo, maamulkana loo daadajiyo, hadday gobollada tiyo hadday xarunta tahayba. Mashruucan World Bank ayaa maalgeliyey oo madaxdii ay nagala joogaan, Cabdisalaan oo ka socda madaxa mashruuca ah iyo Nimco oo ka socota World Banka Nairobi oo ah u qaabilsan dhinaca digital developmentska. Shirkadda Telesom iyo shirkadda Hightech ayaa mashruucan ku guuleystay. Runtii wuxuu ahaa qandaraas amba mashruuc furan buu ahaa, loo kali loo xayeysiiyey muddo imika laga joogo sanad iyo badh, deena 2 sanaba gaadhin, 2016ka dhammaadkiisii, horaantii 2017kiina kala saaridda shirkadaha halkan aanu ku qabanay. Labadan shirkadood baa markaa as a joint venture, Telesom iyo Hightech oo inala fadhiya halkan ayaa ku guuleystay. Dhammaan shirkadaha isgaadhsiintuna way kasoo wada qayb galeen. Runtii wuxuu ahaa tartan furan oo xalaal ah oo si hufan runtii loo qabtay. Dhamaystirkiisiina wuxuu kusoo beegmay maalintii dhaweytay madaxweyne ku-xigeenku uu inoo furay, oo runtii uu ka mid ahaa mashaariicdii raagay ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ugu tala gashay inay fuliso horaanta sanadkan. Si fiican buu inoogu hirgalay. Halkaa waxaynu arkaynaa mas-uuliyiintii wasaaradaha isku xidhan ee online-ka ah oo aan horu soo sheegay, agaasimayaasha guud iyo madaxda kaleba. Mashruucan haddaan in yar ka yara iftiimiyo faa'iidadu inoo leeyahay ka xukuumad ahaan iyo ka qaran ahaanba, runtii technologygu sideedaba waa dee faa'iido, waa horumarka. Mar kastoo tallaabo lasii qaadana waa mar kastoo dhinaca horumarka loo dhaqaaqay. Isku xidhka hay-adaha dowladdu waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, waxay ka mid tahay howl fududeynta, waxay ka mid tahay maamul daadejinta. Oo maalan gobollada dee qaranku ka kooban yahay inay adeega amba hawl maalmeedkooda lagala socdo xarunta. Maalan madaxtooyada oo kale waa halkii qaranka looga talinayey. Marka inuu madaxweynuhu amba madaxweyne ku-xigeenku uu jeergareeyo golaha wasiirada iyagoo xafiisyadooda jooga oo aan madaxtooyada iman, oo shirka golaha wasiiradu uu online ahaan u qabsoomo, waa himilooyinkeenna weeye. Maanta waxa weeye inaynu runtii si rasmiya mashruucii ula wareegno asad xukuumad ahaan, oo wasaaraddan runtii u qaabilsanaan doonto ugana mas-uul noqon doonto. Waxaynu kala wareegaynaa shirkaddii amba shirkadihii runtii qandaraaska qaatay oo joint venture ahaan dabcan Telesom ay lead garaynaysay, Hightechna xagga qalabka iyo iibka ay u qaabilsanaayeen ayaynu kala wareegaynaa. Wixii farsamo iyo support ah runtii waa dee waa lagu leeyahay oo waa waajib, laakiin maamulkeedii iyo hawl socodsiinteeniiba gacanta wasaaradda ayay kusoo wareegeen. Sidaasaana wasaaraddu mas-uul uga noqon doontaa. Runtii waxaa jiray oo mashruuca qayb ka ahaa wasaarad walba in loo tababaro team laba qof ugu yaraan oo mas-uul uga noqon doono mashruucan, oo shirkadda Telesom runtii ay bixisay tababarka. Mashruucana qayb ka ahaa wasaaradda isgaadhsiinta laftigeeda oo iyagana loo tababaray team badan oo laba tababar ahaa, kii xagga technicalka iyo kii guudba iyo kii xagga security-gaba ahaa. Marka insha Allah tiimkii ka shaqayn lahaa amba fududeyn lahaa wasaaradahana waa loo tababaray. Wasaaradana wixii ka soo hadha wasaaradaha ay qaban kari waayaan diyaar baanu nahay inaanu ka caawino.
Waxaa run ahaantii halkan aynu isugu nimi oo halkan xafladanu ay daaran tahay, anigoo ku hadlaya magaca labadii shirkadood ee ku bahoobay mashruucan inay fuliyaan, sidii aanu u wareejin lahayn oo aanu ugu wareejin lahayn Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Mashruucan, sida uu hore uga soo sheekeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiintu, waxa weeyaan mashruuc aanu ku bahownay shirkadda Telesom iyo shirkadda Hitech oo uu hadda halkan ka fadhiyo saaxiibkay Faarax. Mashruucanu wuxuu soo socday muddo. Run ahaantii waxaanu ahaa mashruuc pilot projecta, sidaa hore looga soo sheekeeyey, oo isku xidhaya shan wasaaradood oo kale ah Wasaaradda Isgaadhsiinta, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo Wasaaradda Madaxtooyada. Run ahaantii waa barnaamij hawl badan iyo effort badani soo galay, dalkana qarankana ay ka caawis uu ka caawiyey Baanka Adduunka, oo maanta halkan ay nagala fadhiyaan Cabdisalaan iyo Naciimi. Run ahaantii iyagana waxaanu ugu mahadnaqaynaa taraagaa dheer ee maanta ay soo galeen, ay ka kala yimaadeen Muqdisho iyo Nairobi, si ay inoogala qayb galaan xafladdan inoolana eegaan. Waxaa kale oo iyaguna online inoogu jiro, halkaa waxaan ka arkayaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdigurey. Waxaan ka arkayaa wasaaradaha oo dhan oo iyaguna fadhiya, goordhowna aynu siin doonno kolley si ay noogala qayb geli lahaayeen. Maanta waxaa naga wareegtay oo aanu ku wareejinay, iyadoo ay joogaan nimankii ka socday ama raggii ka socday baanka World Banka, inaanu ku wareejino mashruucan, ku wareejino dhammaystirkiisii Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada.
Maanta farxad bay noo tahay mashruucan uu muddo soo socday inuu noo soo gebagaboobay. Waxaa kaloo run ahaantii aan jecelahay inaan halkan aan mahadnaq gaara uga soo jeediyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland oo muddadii aan wadnay si sharaf leh iyo dadnimo leh noola shaqeeyey. Sidoo kale waxaa ammaan mudan shirkadihii labada ahaa oo Telesom iyo Hitech oo isna Faarax nagala joogo oo hawshan hirgeliyey oo la-aantoodna ayna socoteen. Waxayna ugu guulaysteen qandaraaskan si fair and square oo nidaamka World Bankiga loo maray. Mahadnaqa kadib, waxaa iyadana in la xusa mudan oo runtii ammaan micnihii kule arrinkan World Bankiga oo suurtogeliyey in mashruucan Somaliland ka hirgalo iyo Multi Partner Fund, sideed qolo oo la isku yiraahdo oo ahaa donorskii ama deeqbixiyaashii lacagta hawshan lagu hirgeliyey bixiyey. Aniga iyo Naciima waxaan halkan u nimid inaan goobjoog ka ahaano dhacdadan farxadda idinka iyo annagoo dhanba noole. Waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruucani midaan intaas ku ekaanin oo gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Somaliland gaadha. Dareenkaas mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiintu way noo soo gudbiyeen, wasaaradaha kale way noo soo gudbiyeen. Aniga iyo walaashay Naciimana insha Allahu tacaala warkaas iyo sida aad wax u rabtaan waxaan kula noqonaynaa mas-uuliyiintii naga sarreeyey. Waxaana rajaynayaa in sida aad idinku wax u danaynaysaan ay ku dhammaato.
Ee fuliyey ee ahaa mashruuca kontaraaga qaatay shirkadda Telesom. Laba company bay ahaayeen, company way ku midaysnaayeen Telesom iyo Hitech oo joint venture bay ku haayeen. Waa qalabkan iyo hawshan internetka oo ah 18 bilood muddo ah ay gacanta bilaash lagu ay wasaaradaha loo siinayo. Telesom baa ku guulaysatay oo iyadana hay gacanta ku hayn doonta. Iyagana waxaan siinay shahaado sharaf.